Garadag wixii loogu talagalay ee saanadii hub ahaa ee Habar Jeclo ay hadda qaybinaysana dhaqsay u soo gaartay. Madaxweynahan geedkan laga magacaabin miyuu jiraa? Dee madaxweynaha geedkani qaadan waaye ee Garadag laga qaabili waaye ee iman waaya ee wuxuu qabanaya sheegi waaya, isagaa is yaqaana. Waan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladanaynu joognaa waa magaaladii Garadag. Waxaynu joognaa gobkii caanka ahaa. Magaalada tan iyo geedkani waa xudunta ama golaha looga taliyo beelweynta Habar Jeclo dhammaanteed meel kastay joogto. Go'aanaan gobka ka lagu qaadanna Habar Jeclo kama socdo dhexdeeda. Waa magaaladii talada, waa magaaladii halganka, waa magaaladii xamaasadda iyo haddii aan laba leeyahay ficilka. Waxaa lagu yaqaanaa geedka ka nabadda lagu xidhaa ma furanto. Markaynu dagaalanna ee Soomaali isdishay ee aynu halgankii SNM ku jirnay, magaaladani waa magaaladii la dhigay gogosha, waa magaaladii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay nabadda ku xidheen, waa magaaladii xudunta u ahayd talada, waa magaaladii fardaha iyo quruxda, waa magaaladii xoolaha lagu yaqaanay, waa magaalo lagu yaqaano horumar iyo qab iyo haddii aan laba leeyahay wax wada qabsi ku dhisan. Waa magaalo aan la mid ahayn magaalooyinka kale, waa magaalo isku tashata, waa magaalada jaamacaddii gacanteeda ku dhisatay ee debadaha ka keensatay inay nimankii caddaanka ahaa shaqaale u noqdaan oo carruurtooda wax u baraan. Aad baanu ugu faanaynaa, aad baanu Garadag ugu faanay, kulligayo waanu idinku faanaynaa. Waa magaaladaydii weeye Garadag, waa dadkii aan ugu jeclaa. Runtii aad iyo aad bay farxadda ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo. Hadal badan odhan maayo, waxa weeyaan qorax kulul baa dadku jooga. Waxaan leeyahay arrintaan u soconay laba mid weeye. Horta waxaan aad u hambalyaynayaa, hambalyaaan la soo koobi karin, ciidanka SSB ee degmada Garadag ee xoogga badan leh ee lagu gelbinaya tobaneeyo gaadhi oo tignika ah, intii kalena ay furinta joogtay heeganka ku tahay, inta nala socotay iyo inta furinta joogtaba ee xoolaha iyo magaalada iyo dadka gaarka ka haysaba waan hambalyaynayaa. Habar Jeclo way tashatay, waxay tashatay cudud adag oo nabadgelyadeeda sugta inay samayso. Garadagna waa dadka lagu xisaabtamayo, meel adag bay qarankan ugu jiraan iyo dadka kan waa la yaqaanaa halganka waxay ka galaan. Cudud adag baa muujiseen, Allah idin barakeeyo. Waxaa sharaf ku mudan waayeelka, ganacsatada, siiba qurbajoogga reer adag Garadag oo ka fiican qurbajoogga kale oo ah niman dalkooda dhisay. Cududdaa ciidan ee muuqatana raggii salka u dhigay aad baan u hambalyaynaya. Garadag wixii loogu talagalay ee saanadii, Garadag wixii loogu talagalay ee saanadii hub ahaa ee Habar Jeclo ay hadda qaybinaysana dhaqsay u soo gaarayaan, qayb libaaxlay bay helayaan. Waxaynu isku ognahay difaaca talaynu ka leenahay. Nin dhaqsaday dagaal kuma dhergee, waa la dhidhiiyaaye, dhaartiyo walluu kuma taraan dhiiriyo xoog. Waxba faan iyo bacbaci wax ma tarayso. Maalintaynu nabad weynana waynu tashanaynaa. Maantana inaynu nabad ku tashanno, dadka deegaanka aynu joogno nabad ku wada daaqno, xoolaha isu celinno, taasi waa talada guud ee beelweynta Habar Jeclo. Maalintaynu nabad weyno, ciidamada qaranka Somaliland iyo beelaha Somaliland oo dhan iyo shacbigeennuba innagoo isku duuban baynu isdifaacaynaa. Taasina waxa weeyaan waa arrin faral ah oo waajib ah in dalka iyo dadka iyo deegaankaagaba wixii ku soo gudba aad iska difaacdo. Taasi xaq baynu u leenahay, laakiin innagu weerar ma nihin, dhiig islaamna innagu hamuun uma qabno, ku degdegi mayno. Intaa haddaan ka gudbo, Cumar Jaamaxiis baa sheegay geedkan. Horta dawlad aan madaxweynahan geedkan laga magacaabin miyuu jiraa? Dee madaxweynaha geedkani qaadan waaye ee Garadag laga qaabili waaye ee iman waaya ee wuxuu qabanaya sheegi waaya, isagaa is yaqaana, isagaa is yaqaana. Innagu ninkii horumar inoo sida, dalka inala difaacaya, inala dareena baynu dooranaynaa. Dadka isku haynaya, midnimada ummadda tan ilaalin kara, kaasaynu dooranaynaa. Habar Jeclo maalmahan go'aan bay ka gaari doontaa. Go'aankaa waa sugaysaan oo waa qaadanaysaan, soo maha? Waxay madaxdeedu aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqti kulul baad joogtaan. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.